Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiinbaa meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu ku falanqeyn doono xaaladihii u dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sirdoonka wadanka Itoobiya oo ka wada qorshe halis ah gudaha magaalada Muqdisho maalmo un kadib markii uu gacanta u geliyey Mahad Salaad sirdoonka wadanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa wadamada Masar iyo Imaaraadka Carabta in ay ku wareejiso ciidamada Gorgor iyo Haramcad, iyada oo cadhoweyn ay ka dhalatay. Dhinac kale, waxaan eegi doonaa xaggey ku dambeeyeen ciidamadii Soomaaliyeed ee tababarada loogu qaadi jiray wadamada Eritrea iyo Turkiga. Sidoo kale, hadalhayn ka dhalatay Imaaraadka Carabta hadal ka soo yeedhay oo iyana cadho ka dhex abuuray siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Xog uu bixiyey wargeyska laga leeyahay wadanka Maraykanka ayaa tibaaxaysa hanaankii dib u dhiska ee wadanka Soomaaliya ka socday in ay dib u ridi karaan qorshayaasha guracan ee ay ka wadaan wadamada Khaliijka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kacdoonkii ka socday wadanka Soomaaliya oo isna hakad ku yimid iyo waxa keenay hakadkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan ee soo dhowaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanaa marka hore inaad muuqaalka like la dhacdaan, islamarkaana aad sii share garaysaan. Aan ku bilownay sirdoonka wadanka Itoobiya oon ognahay in maalmo un ka hor lagu wareejiyey ama gacanta u geliya Mahad Salaad, waxay wadaan qorshe halis ah. Shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan siyaasiyiintaba waxay leeyihiin arrintan waa mid aan macquul lahayn. Bal ugu horeyn faahfaahin kooban naga sii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa soo baxayso xogo sirdoon oo markaasi ay baahinayaan si talantaaliya wargeysyada laga leeyahay wadamada caalamka kuwooda ugu afka dheer. Haddii aynu ka horeyno, sirdoonka wadanka Itoobiya ayaa ka bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan gudaha magaalada Muqdisho kadib maalin uun markii uu ku wareejiyey taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA agaasime ku-xigeenka guud ee sirdoonka wadanka Itoobiya hanaankii markaasi lagu difaaci lahaa gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafayba ay socdeen weeraro joogta ay qaadayeen kooxaha Al-Shabaab iyo weliba kooxo aan la garanayn haybtooda, kuwaasi oo dilal bareera ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho. Itoobiya waxay khatar xoogan ugu jirtay in wadamada Imaaraadka iyo weliba sidoo kaleeto Masar ay markaasi galaangal xoogan ku yeeshaan gudaha dalka Soomaaliya. Ayagoo arrintaasi ka duulaya ayayna xidhiidh saaxiibtinimo oo dhow la samaysteen sirdoonka wadanka Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay labada hay-adoodba inay iska kaashanayaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto la dagaalanka markaasi kooxaha nabadiidka ah ee dhaqdhaqaaqa ka wada gudaha wadanka Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto Soomaaliya, iyo in weliba dhinac kasta oo markaasi ku dhacsan ama kasoo horjeeda siyaasadda wadanka Itoobiya inuusan saldhig ku yeelanin, islamarkaana aysan looga soo duulin gudaha wadanka Soomaaliya, ayaa lagu sheegay wargeys labada war yani labadoodaba ay ku baahiyeen baraha kala duwan ee sirdoonka wadanka Soomaaliya iyo kan Itoobiya.
Waxaan ognahay in 5-tii sane u dambeysay sirdoonka Itoobiya aysan cag soo dhigin taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed ee xorta ah. Maxay tahay waxaa xilligan u sahlay in sirdoonkii wadanka Itoobiya, oon ognahay Gabre oo iskaga dhex qadan jiray Villa Soomaaliya goor hore ee laga xoreeyey, sababta hadda u sahashay in ay dib uga soo laabtaan, islamarkaana qorshayaal guracan oo ayaga ay leeyihiin ay ka dhex fushadaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Villa Soomaaliya?
Aad baad mahadsan tahay, Ilayso. Waxaa soo baxayso xogahan ama ay tibaaxayaan in 5-tii sane ee lasoo dhaafay gebi ahaanba aan ognahay in Itoobiya aysan wax galaangalo siyaasadeed oo la taaban karo, hadday noqoto dhan military, dhan sirdoon iyo weliba dhinac kastaba, inaysan ku yeelanin wadanka Soomaaliya, walow ay jiraan dhaliilo markaasi dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdii hore loo soo jeedinaya, taasi oo la xidhiidha in uu ku xidhay islamarkaana isku siyaasad iyo fikir ay ahaayeen Abiy Axmed iyo weliba sidoo kaleeto Afwerki. Laakiin ma jiri jirin wax sirdoon ah oo markaasi si toosa ula shaqaynayay islamarkaana garab siinayay, laguna arkayay Villa Soomaaliya inay imaadaan 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin waxaa jirtay 5 sano ka hor in uu jiray sirdoonka wadanka Itoobiya guud ahaanba in maamul goboleedyada dalka ay ku xidhnaayeen magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha laftirkiisa uu tegi jiray booqasho kasta u baxayo magaalada Addis Ababa, halkaasi oo kulamo la qaadan jiray ee ra-iisul wasaarihii dalkaasi, iyadoo weliba ay jireen xogeyaha guud ee markaasi madaxtooyada inuuba ahaaba Gabre, oo markaasi lagu arkayey in wax kasta oo markaasi dowladda ay soo saarayso bayaana iyo weliba sidoo kaleeto in shir kastoo la qabanayo uu kasoo dhex muuqan jiray. Laakiin arrinta haatan jirta waxay tahay maadaama Itoobiya.
Ay haatan xaalado adag ku jirtay, walow lasoo afjaray dagaaladii oo haatan wadahadallo laga gaadhay, laakiin waxaa jirta in Ethiopia dagaalo xoogan gudaheeda ay ka socdaan, burbur siyaasadeed oo xoogan ay ku dhacday 2dii sano ilaa 3dii sano ee ugu dambeysay. Arrintaasi oo jirto, haddanana waxaa jirta caqabado xoogan oo Ethiopia haystay oo la xidhiidha webigan Abay oo ay isku haysteen ama biixidheenkan Abay ee webiga Niil, Masar iyo weliba Suudaan oo ayagana saaxiib dhow la noqday Soomaaliya markii isbedelku ka dhacay wadanka. Arrimahaasi oo jiro, sirdoonka wadanka Ethiopia waxay ku khasbanaadeen in markaasi ay xidhiidh dhow la samaystaan kan Soomaaliya, islamarkaana ay ka caawiyaan waxyaaba aad u tira badan, waa sida qoraalka lagu sheegay. Laakiin arrintu sidaas maaha, oo waxaan ognahay in shaqadii dhanayda loo igmaday sirdoonkeena inay qabanayaan Ethiopia. Taasina waxay ku tusaysaa in wadankii uu gacanta ka baxay, maadaama sirdoonku uu yahay waxyaabaha markaasi ama dowladda sirteeda oo dhanba gacanta ku hayo, in haddii sirdoon kaleeto uu meesha soo dhexgalo ay sababi karto in gebi ahaanba wadankii uu gacanta ka baxo sirtiisii iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabihii markaasi looga fadhiyay hay'adda sirdoonka qaranka NISA.
Waa tahay. Dhinaca kale, waxaan ogeyn in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyaba ay ciidamo ka qoranayaan wadamada Masar iyo Imaaraadka Carabta, taas oo tirada hadba marba markas dambeysa ay sii kordhaysay ciidamada ay qoranayaan ama hadda ay qorteen. Balse xogtaas kasii khatar badan ayaa hadda soo baxday oo ay Villa Soomaaliya qorsheynaysa baa leh inay gebi ahaanba ay ku wareejiso ciidamada Gorgor iyo Haramcad inay iyagu maalgeliyaan, islamarkaana ay danahooda ku fashadaan. Arrintaasi khatar intee leeg bay keeni kartaa? Sidoo kale, xaggey maraysaa ciidamadii ay qoranayeen wadamadan Khaliijka?
Ciidamadu horta way socdaan, oo waxaan ogeyn in xogtan hadda soo baxaysa iyo xogahan markaasi sirdoon ee la helayo ay tibaaxayaan in ciidamadu ay gaadheenba xataa tiradooda 3000, iyadoo weliba markii hore loo qorsheeyey inay ciidamadu noqdaan 10, aan ka wadaa 1200, laakiin haatan ay marayso 3000. Haddii arrintan ay sii socoto oo markaasi ciidamadan ay qoranayaan Masar iyo weliba sidoo kale ciidamada kaleete lagu wareejinayo, hadda waxaan aad sheegtay in ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo dhammaantood lagu wareejinayo Qatar, aan dhehe wadanka Imaaraadka iyo weliba sidoo kaleeto Masar, waxay arrintaa kutusaysaa in laga maarmay wadankii soo tababaray ciidamada Gorgor iyo Haramcad, ayadoo weliba ay soo baxaysay xogo tibaaxaysa in ciidamadii Gorgor, aan dhehe Haramcad, taliyaashoodii la dilay. Sababta loo dilayna ay tahay in ciidamadani dhan la kala diro, islamarkaana gacan ajnabi loo geliyo. Waana arrinta haatan imaatay ee yani xilligeeda kusoo aaday, iyadoo weliba ay jirto in ciidamada 3000 ee la qoray ay haatan ku sugan yihiin mid kamid a xeryaha ciidamada lagu tababaro ee magaalada Muqdisho. Arrintaasina waxaa ka hor imaaday taliyaal fara badan oo ay kamid yihiin taliyaasha ciidamada sida kan booliiska, taliya Xijaar, taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliyeed, taliya Oduwaa. Dhammaanba arrintaasi ay ka biyadiideen, ayaga laftirkoodana la damacsan yahay sida la sheegay in markaasi ama xilka qaadis lagu sameeyo ama markaasi mishin loo dhigo. Haddii arrintan lacalaba ay dhacdo in ciidamada loo gacangeliyo wadamada shisheeye, maxay Soomaaliya ee ku dambayn doontaa? Su-aashu taas waaye. Waxaan ognahay wadanka Turkiga inuusan wax lacaga aan lagu siinin inuu ciidamo inoo tababaro, inaan wax lacaga lagu siinin inuu hub soo geliyo wadanka Soomaaliya islamarkaana uu ku difaaco shacbiga Soomaaliyeed, inaan wax lacaga lagu siinin inuu isbitaallo ka dhiso magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si bilaasha ay ummadda Soomaaliyeed loogu daryeelayo, oo ugu dambeysay qaraxii ka dhacay Soobe aan ognahay inay 400 oo kamid ah lagu daryeelayo isbitaalka Digfer. Dhanka kaleeto waxaa iyadana si bilaasha ay wadamada Qatar iyo sidoo kaleeto wadanka Turkiga ay ka wadaan magaalada Muqdisho dhismayaal iyo weliba sidoo kaleeto maalgelin, hadday noqoto wadooyinka iyo weliba hadday noqoto markaasi goobaha dowladda. Iyadoo arrintaasi jirto, haddii Masar iyo Imaaraad maxay ka faa'iidi karaa? Dabcan ma umalaynayo inuu wax faa'iida ah Soomaaliya ay usoo kordhinayaan, iyadoo aan ogeyn 2021kii wixii Masar iyo weliba Imaaraadku ay ka geysteen wadanka Soomaaliya, aan ogeyn in ciidamadii Badbaado Qaran la baxay iyagu maalgeliyeen, in malaayiin lacaga oo ayagu ay soo direen lagu qabtay garoonka, in sidoo kaleeto hub sharci darraa ay soo geliyeen wadanka Soomaaliya, kaasi oo gebi ahaanba ay kala tashanin dowladda federaalka Soomaaliya, in ay weli isku dir ka wadaan maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii arrimahaasiba iyadoo jirto oo lagu hayo caddaynteeda, sabab loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliyeed dabcan ma garanayo.
Waa tahay. Dhinaca kale, xaggey ku dambeeyeen ciidamadii Soomaaliyeed ee loo qaadi jiray ama lagu soo tababari jiray wadamada Turkiga iyo Eritrea? Sidoo kale waxaan ognahay in waayadan dambe ay istaagtay xaruntii ciidamada tababarka ee Turksom, iyada oo aysan jirin ilaa iyo hadda wax ciidamaha oo Turkigu ay tababareen.
Waxaan ognahay tan iyo intii booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wadanka Eritrea iyo weliba sidoo kaleeto wadanka ee Turkiga, waxaa halkaasi ugu tegay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo boqolaal iyo weliba kumanaan ahayd oo u diyaarsanaa in markaasi loo yani loo soo celiyo wadankooda sifa ay oo qayb qaataan dagaalada ka socda wadanka Soomaaliya. Ilaysow, haddii ciidamadaasi la keeno, mushaarba looma hayo, kuwii hore ayaan loo haynin. Marka arrinta su-aasho gaaban waxa weeye, ciidamadii kuwii hadda joogay wadanka ayaa u dacdaraysan mushaar la-aan iyo weliba dhaqaale la-aan, ayadoo weliba maalin dhaweyto bayaan ka soo baxay hay-adda IMF ay sheegtay in wadanka Soomaaliya hanaanka deyn cafinta iyo ay dhammaanba ay baalmareen oo shuruucdii habraacyadii dhan ay baalmareen, musuq maasuq weyn lagu helay madaxda. Marka hadiiba ciidamada la soo celiyo, maxaa la siini? Wax la siinaya ma laha. Marka waxaa u roon inay halkaa iska joogaan. Ta kaleeto, wax ciidana oo la qaaday ma jirto. Wadanka waxaa uu galay xaalad degdega, waxaa sidoo kaleeto dagaalo meelo badan ay ka socdaan. Marka taas darteed wax ciidana oo haatan la qaaday gebi ahaanba ma jirto. Laakiin su-aasha taalla waxay tahay, ciidamo waxaan ognahay saldhig weyn ee Turkisom ee magaalada Muqdisho waxaa kasoo bixi jirtay bil kasta, 2 bilood kasta, ciidamo aada u tiro badan oo markaasi tababar soo dhamaystay una diyaarsan inay markaas ka qayb qaataan dagaalada. Inta aan la qaadin ama wadamada kaleeto loo qaadin, wax halkaas ayaa lagu carbin jiray. Bedelkii Turkisom waxaa haatan la adeegsanaya xerada Dhiga Badan oo la ognahay inuu qarax ka dhacay maalin 2 beri ka hor, halkaasi oo ciidamo aad u tiro badan lagu tababarayay. Marka arrintu waxay kutusaysaa in ciidamada Masar iyo loo gacangelinayo Imaaraadka ayay taa ku tusaysaa.
Aada iyo aad. Dhinaca kale, hadal kasoo yeedhay dowladda Imaaraadka Carabta oo cadhow weyn ka dhex dhalisay siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliya. Haddaba hadalkaasi kasoo yeedhay Imaaraadka muxuu yahay? Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed marka ay dhagahooda kusoo dhacaan Imaaraadka maxay uga naxaan?
Horta Imaaraadka waxyaabo badan ayaa looga bartay. Kow, waxaa looga bartay gargaar markaasi aan meel gaadhsiisanayn oo si deg dega wadanka loo keeno, cid la gaadhsiinin laha shacabka, laakiin waa gargaar aad. Waxaan ognahay, haddaan intaadan su-aashaada u gudagelin, bil ka hor waxaa imaaday markab dhan oo sida raashin, laakiin wax shacabka Soomaaliyeed gaadhay gebi ahaanba ma jiro. Marka waa markab iska shareecan oo iska socdo oo eber oo sanduuqyo eber wado, siyaasiyiintana marka lacagtooda loo daadinaya. Marka arrintaas waa looga bartay. Waxaa looga barto kaleeto in ay ciidamo intay sameeyaan ay siyaasiyiin u gacangeliyaan, siyaasiyiintaasna ay shacabka ku gumaadaan, ayadana waa looga bartay. Waxaa looga bartay in markaasi madaxweyne aysan rabin shacbiga inay intay malaayiin lacaga ay ku bixiyaan oo baarlamaanka kala gadaan inay sidaa kusoo geliyaan, horey baa looga bartay. Haddii aan usoo laabtay su-aashaadii ahayd in hadalka inta ay sheegeen ee shacabka caarada ku dhalisay dhammaanba siyaasiyiinta, waxaa weeye qaraxii ka dhacay xerada Dhiga Badan waxaa lagu tababarayay dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana halkaasi ku dhintay in ka badan 11 ka mid a dhalinyaradii halkaasi safka ugu jirtay rabtay inay ka qayb qaataan ama ka qayb noqdaan ciidamada. Ciidamadaasi horta ma ahayaan ciidamo Soomaaliyeed? Su-aashu waa maya. Ciidamadaasi waxay ahayeen ciidamadii loo tababarayay wadanka Masar iyo weliba sidoo kaleeto Imaaraadka. Iyadoo taas ay jirto oo ay basa ahayd, Imaaraadku kama aysan tacsiyeynin xasuuqii loo geystay boqolaalka Soomaaliyeed ee qaraxii Soobe. Waxay ka tacsiyeyeen qaraxaasi ay ku dhinteen 11-ka qof ee dhalinyarada ah. Marka taa waxay kutusaysaa inay ayaga danahooda bise ay ilaashanayaan, dana Soomaaliyeed iyo masiir Soomaaliyeed toona aysan kala hadlaynin wax siyaasi ah ama wax siyaasiyiin oo Soomaaliyeed. Marka carada taas ayaa dhalisay. Imaaraadkuna waxaan ognahay qarxii Soobe, markaan u laabto taariikhda, maalin dhaweyta dhacay 29-ka bishii Oktoobar, in markaasi ay ahaayeen wadamadii ugu horreeyey oo gurmadka soo fidiyey wadanka Turkiga iyo Jabuuti iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Ayagii ayaana hadda gudaha wadanka Soomaaliya xagga dii la fiiriya dhanka dowladda ayaga ayaa cadow ka ah, oo cadowga kelitiga Villa Soomaaliya iska ilaalinaysa waa saddexdaasi wadan.
Waa tahay. Maxay tahay sababta Imaaraadku ay uga tacsideeyeen qaraxii ka dhacay xedar Jarnaal Dhiga Badan, sidoo kale qaraxyadii Soobe ka dhacayna aysan uga hadlin ugana tacsideen?
Dabcan ma rabaan in shacbiga Soomaaliyeed in yani wax dana uguma jirto in la xasuuqiyo inaan la xasuuqin toona, laakiin dan ayaga waxay ugu jirtaa 10-kaa dhalinyarada lacagta ay ku bixinayeen Ee qorteen 10-kaa bese ayaga ka welwelsan yihiin, laakiin boqolaalka kale la xasuuqay danka malaan.
ee qorteen. Kama welwelsan, lacagtooda ka welwelsan yihiin.
Lacagtooday ka welwelsan yihiin, 10-kaa kama welwelsan. Dabcan hadday ka welwelsan yihiin, boqolaalka kale Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo carruurta ah ayay ka welweli lahaayeen. Marka dabcan waa niman calooshadu shaqaystayaal, waxaana u adeegayo kooxo kaleeto oo ayagana dowladda link la leh, lacago malaayiina lagu siiyey, contractigana markaasi ayaga kasoo qaatay Imaaraadka.
Iyo aad baad u mahadsantahay, saaxiib. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkii koobnaa aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani intaan barnaamijkan kiisi xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegeynaa annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.